Weyne intay dhallinyaro iyo waayeel iyo dhiiranta u nooshahay, ninkii yidhi dhulkoodaan ka talin wayla dhalanteed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimbilo dhimbilo rasaas baa saa u socota kaxaabe idinka raadsadee, xaba joojin, xaba joojin, wallahi.
Gow, waxaa la yidhi Hawiye ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Hawiye ma tooso, hadduu toosana ma seexdaa la yidhi. War may garateen? Waa Hawiye oo galka seefta kala baxay oo yidhi wayla dhalanteed inaad tidhaahdo Khaatumo ayaan ahay adigoo aan dhiman. Halkan waxaa ka hadlaya abwaan ka mid abwaanada Hawiye, gabay buu tirinaya garanays la yaabay. Sidoo kalena waxaa aada iga qosliyey lacagtii Dahabshiil shalay ugu deeqay dadka soo qaxay, Laascaanood ka soo qaxay. Garaad ka mida garaadada ayaa hadla, wuxuu ku leeyahy: "Dahabshiilay, lambarkaa noogu soo dir lacagta, walaalayaal."
Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-ka kusoo hagaajiya.
Halkaa ii jooji. Waxaan aada ugu qoslay odayga yar mar allaaliya markuu maqlay markuu shalay ta maqlay Dahabshiil baa $200,000 ugu deeqday dadka Laascaanood ka soo qaxay, baa hunguri weyn baa ka soo dhacay, lambar ba iska soo qortay. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha waa bixinaya, walaalayaal. Mid xanaaqsan bu iska dhigaya, hadda hunguri baa haya. Lambarkaa noogu soo dira lacagta, inkastoo inaan doonayn. Midnaa kugu daree, ninkuu leeya lacagtaas lambarka noogu soo dira waa ninkii fooqiisa Laascaanood ku yaalla ay burburiyeen. War bal xalkale la eg.
Dahabshiil weeye, Dahabshiil horta xaruntii Dahabshiil weeye, albaabada lagala baxay. Waxaa ujeedaan baantow dollarkii waan kula xidhnaa dollarkii hooyada annaga hoose Isaaq waa.
Waxaa kaloo aada ugu qoslay aqaladii Laascaanood ku yaalla bay burburinayaan si loo yidhahda Somaliland baa burburisay oo xasuuqday oo beesha caalamka bale. Mid baan idiin sheegaya, aqalada ama burburiya ama iska daayo, kolle berri meesha nabad baa ka dhacaysa oo sideed ba kusoo noqota haddii Ilaahay ka dhigo. Wallahi inaan aqal laydiin dhiseeba, qof kastoo shacab aqalkiisa iska burburiyey, adaa iska burburiyey, aday ku taallaa dhisadee. Beeshii caalamkii aad tusaysay ha kuu dhisto. Ableeg ableeg, wana nimankan caqlimaan ku jiro ya ilma adeerayaal, shaydaanka iska adeerayaal, shaydaanka iska naara oo guryahana ha iska burburinina. Ya war wax kuri muxuu yahay? Qofba intay dilaan qofka hadda waa qof iyaga ka mid ah, intay dilaan ba onaya Somaliland baa dishay. Caqligu halkaas kaga jiraa. Waryaale walaala, shaydaanka iska naara. Ka soo gudub nimankii Hawiye ee hadday toosanaan seexan. Ya Hawiye shayga ay u tooseen ee inta sida la filayo weligoodba aan lagala wareegayn, maad garanaysa haddii Ilaahay ka dhigo weya. Ya waa madaxweynaha Soomaaliya. Beriga hore Soomaalinimo, calan buluuga, ya Soomaalinima beriga hore lagu halowsan jiray iyo waxbaan qabanaya. Wixii imika ma yeelaan qola maanta. Walaale, waxaad i qabatid Hawiye maad habarta aad u sheegay, wallahi inaan kuu codin. Aniga sida ii muuqataa Hawiye wuu toosay, wallaahi been ku sheegi maayey. Madaxweyne dambe oo aan Hawiye ahayn inaan Muqdisho ka dhalanin waa sida ii muuqata dee, saasaanta ii muuqanaysa weeyaan. Imisaanu lahayn war yaadhahen, war Hawiye qabyaalada ha isku barina. Hawiye hadduu qabyaalad barto, Hawiye qabyaalad ma oqon, xaasha. War reerka keliya iminka Hawiye aad Muqdisho markaad degatay maarta 1000 sano haddaad jaar tihiin qabiilkaa ku weydiin maayo. Waxaa laga yaabaa da inuu yidhahdo qolo reer waqooyi halkaa degan uu ku yidhahdo laga yaabaa, laakiinse nin reer hebel halkaa degan weligii arki. Laakiin se Hawiye imisaan la war imaadeerayaal kab iyo laxay nimankan haynagu barina qabyaaladda. Waa kuwa bartay dee kursigii madaxweynenimada cirkaasi ku jiraa isku bartay. Ya raalli ahaada, maasha Allah. Gobgob dhashay weeye Daarood, waa gobgob dhashay. Daarood kale maaha. War Ogaadeen waa gob Ogaadeen halkaa iga joogo arkay odayaal Halkaa naga soo maagaya Etoobiya. Weligay ana ogaada wax sheegay mad aragta. Xaasha, afkayga ka maqlaysid. Jubo afdaban wadaha nin aanan waxba ku arkin, xumaan aanan ka arkin, waxba kama sheego. Laakiinse yaa reerka Harti la yidhaa, magaca Daarood cidda jaqdaa ee ku maxaabsataa waa Harti. Wallaahi been ku sheegi maaye. Waa ninkan abwaankan Hawiye ila dhegeyso ee xaqiiqada ka sheegay, dhegayso.
Dhiiranaha libaax iyo shabeel soo dhabacanaya, ninkii yidhi faruurtan ku dhegi wayla dhalanteede, dhagarqaba abees iyo maskoo dhinacyadaa jiifo, haddaan micida dheer iyo la bixin dhibicida waabayda, ninkii yidhi dhabtaydaan ku qaban wayla dhalanteede, wiishoo dhashii haysataa iyo geriga dheereeya, ninkii yidhi anaa dhiilu culan wayla dhalanteede, baddaa uu Ilaahay dhigay oo dhidibkana u aasay, ninkii yidhi buraashaan ku dhuri wayla dhalanteede, dhimbil weliba geedkay aheed way u dhurataaye, dhoomaha Somaliland baynu nahay, waa wax dhumuc weyne, intay dhallinyaro iyo waayeel iyo dhiiranta u nooshahay, ninkii yidhi dhulkoodaan ka talin wayla dhalanteed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimbilo dhimbilo rasaas baa saa u socota, kaxaabiye ninkaa raadsadee, xaba joojin, xaba joojin, wallahi.
Halkaa ii jooji haddaba. Yaa ka xaaxaabaya idinkaa raadsaday, xabadda joogsamaysa buu yidhi. Arhawiye nagu soo duceyn xabadda naga joogsato walaalayaal. Colaadda waxuma tarto. Ninka Laascaanood ku dhimanaya, ama Dhulbahanta ahaada, ama Isaaq, ama Samaroon, ama Ciise, ama Majeerteen, ama magaranaysaa Faqashin iyo Angashiishid, ama reeraha kaleba ahaadee, nin kastaba u ahaadaba, ma wanaagsana, dhig ma wanaagsana, may garat. Laakiinse walaalayaal, Dahabshiil waxaan u sheegaynaa lambarkaa noogu soo hagaaji. Meeshiisina waan burburin. Anigo caqligaas anigu dadka iga caqli badan aniga. Ninaad maqaaxidiisii burburisan leedahay, lambarkaas iigu soo hagaaji lacagta. Wallaahi billahi, cajayb cajayb. Ya inta koofiyad dheer loo socdo, anoo garaadka guud ee maxaan cunaa, maxaan goostaa? Ya ariyahay, mar qura layg dee, muuqaalka layg naga saar. Halkaasaan ujeedaa layg timeelay dee. Kanalkan subscribe haddaad igu cusubtahay, soona dhowow, sii dhowow. Maxaad kusoo taagay meesha? Warkii waan dhameeyey, nabaday maqaaxida iga hor dhaqaa canaaqayaale. Weli miyaad soo taagata? Waynoo yar Laascaanood. Ya meeshaad ku tukanaysaa miya? Commentiga iyo layta dhexdooda iskaga tugo, subscribe-ka iga jabinunun.